Raxiim. Wasaaradda Boolista iyo guddiga joogtada iyo anshaxa oo saaka halkan noogu yeedhay, lagana warsanayay xaaladda nabadgelyada, hirgelinta wixii u qabsoomay iyo wixii aanu qabsoomin iyo waxa loo baahan yahay ee wasaaradda la xidhiidha, iyadoo ay wasaaraddu tahay albaabkii laga soo gelayay Jamhuuriyadda Somaliland, ahna meesha halbowlaha ah oo aan qabo inay ka horeyso xitaa dekadaha. Dekadaha haddii ay wax naga xidhmaan, doonyaa inoo iman kara, oo dadku inta badan waxaa aada loo isticmaalaa dee doonyaha baa isticmaala, laakiin airportkaas hadduu maanta inaga xidhmo, weji baa inaga xidhmaya international, caalamka inaga xidhan. Sharikadaha meesha ka shaqeeya ama airlinada ka shaqeeya badankooda waa sharikado ajaaniba, dalka anjaarka dhan Ethiopia, Fly Dubai. Aan rabno weliba inaan qaar kale kusoo kordhino, iyadoo aan filayno inay ama magac iyo maamuus iyo ujeeddada ka dambaysa aan raadinayno oo waddan xoro la ictiraafo inaan noqono aan u daba joogno. Guddida joogtada waxaan uga warranay xaalad dhaqaalaha, baahida wasaaradda iyo hay'adaha la shaqeeya. Si fiican baan isku afgaranay. Waxaan rajeeyaynaa in ay wixii ay nala qaban karaan iyagu ay nala qabtaan, joogtada, iyadoo ay waajibaadkooda tahay inay dabagalaan wasaaradaha, waxqabadka wasaaradaha, oo ah baarlamaanku kuwii xeerdejinta iyo gudejinayay, dabagalkeeda iyo hubinteeda la sameynayay, in ay nala socdaan, yimaadaan, nala hubiyaan, baahidayadana ay arkaan. Wax badan baa dalkeenu u baahan yahay. Marka intii dadaalka ay ah waa dadaal, wax badan oo dhimay. Weli ma joogno 100%, 50%-na ma joogno. Anigu markaan xagga nabadgelyada ka eego, wax badan baa inoo dhiman, wax badan baan maalin qabsano. Cadowguna intaa waa fikirayaa meel walba, intaad aad dhowr holood ka fikirayso, isagu meel keli ku maqan yaho, siduu ku burburin lahaa buu ku maqan yahay. Taana ina feejignaanteeda lahaano. Aan leeyahay 50%-na ma joogno. Waxa weye ninkaasi intuu fikiray inaan tobankeed anuu fikiro ayaa laiga baahan yahay. Waxaan aada iyo aad ugu hadlayaa guddiga joogtada ah. Si wanaagsan waan isku afgaranay, waana wada shaqeynaa haddii la.